Waxaa lagu qiimeyn karaa qodobka koowaad waxa weeyaan fidinta maamulka dalka Somaliland. Halkay ku ekeydooda Gambara weliba ka sokoysa, dadkii oo walaalo islaynaya, habeen walba isku soo duulaya, weerar halkaa la eryaday, waa kala baydh baa la gaadhsiiyey, waa laga soo noqday, haddana xuduudkaa laga tallaabiyey. Lagdan siyaasa waxay nagu jiray kacakuf aan deganaasho la'aan. Maamulkii dalka Somaliland wuu sugay amnigii iyo deganaashihii. Markuu taa sugay, mashaariicdii horumarintana wuu gaadhsiiyey oo gobollada bariga marka le, gaar ahaan gobolka Sool oo dib u dhac badan baa ku yimid, halka imika ay samaynayso, maxaanku dhahay, Awdal PhD inamadoodii ay samaynayaan. Soomaaliya qaarad kastaa, gobol kastaa ku noolay, dibadaha looga imanay, Yurub iyo America iyo Carabba, carruurta waxaa loo soo diray Camuud University. PhD bay imika gurigooda ku samaynayaan. Inankii ku dhashay Laascaanood amba ku dhashay, maxaanku dhahday, deegaanka Hartigu degaan ee bariga Somaliland, cayb maaha in la sheego dadka reerka magaciisa. Dee inankii booj buu sitaado, qori iyo balaaya ku raran. Inankii yaraa baran lahaa jaamacadda, mustaqil lahaa, meel kastoo bixi lahaa, qori buu sitaa. Gudahoodi baa isdilay, watan maalin walba xabaddu ka dhacaysa, reer iyo reer baa isu laayay. Waxaa keenaysa nidaamkii dawliga ahaa oon qumaati u shaqaynay. Imika Buuhoodloo kale waan xogaal baanu ahay, waan isku xidhanay, dad baa naga dhexeeya badan. Habeenkii xaggaasaa loo hurda, loo hoyda xagga taloga Etoobiya, xagga kale safe maaha, nin waliba qori buu haysta, kalu iska ilaalinaya. Marka waxaa ka lumay fursado badan. Marka la eego gobolka Sool, jaamacadii ha la dhiso, iskuulla secondary ha loo dhiso, wadooyinka ha la sameeyo, Laascaanood master plankii magaalada ha loo sameeyo, maxaan ku lahaa, ceelal biyood ha loo qodo, harooyin ha loo qodo, maamulkii ha la fidiyo. Guulo badan bu ayaa laga gaadhay xagga security-ga ee dalka iyo haybadiisi iyo qarannimadii waa la muujiyey. Ciidanku dee difaacii Somaliland dhulkii lahayd wax yar baa ka dhiman intaana in ummad Soomaaliya dhiig damaano isku daadin oo dadka walaal kuwa Puntland iyo kuwan waa isku mid. Fikrad qabiiloo qaawan oo magacii qabiilka ilaalin, anigoo reer hebel reer hebel xukumi maayaan, waa intaasoo, laakiin dadku waa isku mid. Marka dhiig dambe inuu ku daato, in la maaragtay la geliyo weerar dambe iyo hadal lagu qaado, dee maaha policygeena. Laakiin wax weyn buu ka qabtay xagga fidinta maamulka iyo sugidda dalka iyo waa intoo waxyaala lagu xusuusto wey.
Dhaqaale ururinta iyada.
Dhaqaale ururinta waxa weeyaan dakhliga waad aragto, shalay waan daawanayey, waan hayaa, waan soo buugi dhama 220 bog weeyaan filaya, waan soo daabacday gebigiisaba buuggii, waan akhriyey, waan arkay. De waa budget weyn oo laynaga caawin oo dal isku filan oo kale maanta sharaf leh. Soomaaliya oo de walaalihii ogta federaal sheeganaya, de miisaaniyadooda waxa ma haystaan miisaaniyad maamul. Marka alxamdulilah, heer wanaagsan xagga dhaqaalaha ayaynu maraynaa oo isku filaanshaba dee ciidankeenii iyo dadkeenii iyo shaqaaliheenii iyo hawsheenii socotay, dee innagaa iswadna. In yaroo mashaariicda horumarinta ah ayaa dowladahan Scandinavianka iyo Yurub iyo Ingiriiska iyo dee waxoogay baa laynoo soo tuurto, banka adduunka iyo waxoogay dhaqaalaha horumarinta iyada ah, sectorka horumarinta ayaa wax laynaga siiyaa. Laakiin running wixii kale dalka socodsiintiisii dee innagaa samaynay. Waa wax lagu xusuusto, waa dhaqaalo wayn isku filaanay. Midka kale tashiilka, dhaqaalo tashiilka, doqotii handaraab loo bixi Muuse Handaraab, taana waa anigu waxa weeye waxyaalaha lagu xusuusto inuu Ha, la dagaalanka inflationka, sicir bararka.
Inuu gacanta ku hayo.
Bankeenu eeg, Jabuuti inflation wuu kac, Ethiopia dee birka Ethiopia wuu qiimo beel, Kenya waa wuu kacay, Soomaaliya hadalkeeda daa, lamaba qaato lacagta Soomaaliya oo markay kaariyoona lagu riixi jiro lama tiriye, waa la gaaro, waa la oo la iska dhigo intaa wey iska dhig.
Waa la miisaamaa.
Ha, innaga se shilinkeeni Somaliland shilling way stable, hal wuu taagay, kor looma kaco. Waxaa lagu celiyaa 8500, 6000, intaa ilaa imaka intii muddo intii dowladdan jirtay Muuse halkaasay taagnayd, madaxda madaxweynaha ka yihi. Marka waxyaalaha lagu xusuusta wey. Waxaan kale socday shaqo qaran iyo waxaas waa iska di waxyaala nagu soo kordhado iyadu iyana la qabtay.
Ictiraafkii
Waxa weeyaan marka siyaasadda dibadda marka la eego, maanta waxaynu maraynaa heerkay ugu habbooneyd ugu wanaagsanayd. Waad arkaysay maalin dhaweyto joornaalada adduunka ama halkan mari ama waftigiino iyada Maraykanka.
Bogcaddeena bogco istraatiijiyeenu ayaynu degannahay, Ilaahay nagu abuuray, oo waa halka isku xidhaa Far Eastiga, marinka ugu dhow Baabilmada marka laga soo gudbo. Intan aan deganay geeska Raasacasayr ka soo intan Somaliland ku beegan, waxa weya waa inta ugu muhiimsane gacankii Cadmeed iyo riid baddii Casayd isku xidhaysay. Baabilmada marka laga soo inta waa halka adduunka maraakiibtu 10% ilaa dhowr iyo toban ayaa maraa trade-ka amba bacmishirka adduunka. Wixii Hindiya iyo maxaa Far Eastiga iyo waxaa wixii loo maraya, even gacankan ile xagga lama mara, xagga laga wareegayo, wixii maraya Iran iyo halkanay soo maraya. Marka waxaa ku tartamaya super powerski. Imika waxaad moodaa African scramblekii, ubaratankii Africa waagii hore jiray ayaa imika cusub oo weji kala yeeshay. Marka Shiina meeshiiba Africa qabsaday. Bogcadda yare banaanee maanta Soomaaliya Shiina gacanta ku haya, Etoobiya Shiina gacanta ku haya, Jabuuti waa kan wax walba uu dhisay gacanta kula jira dhaqaalahoodii. Maxaan ku ii Kenya inta badan tareen wax kasta gacanta kula jira, Uganda, Africa oo dhan. Reer galbeedkii meesha waa laga saaray. Inta yaree fayoob waa inteena, waa loo soo kala baratamaya. Marka dad lidi nagu ah oo diidan Somaliland oo dowlado waaweynah, dowlado dhexa ah oo intuba cadow inoo yihiin way jiraan. Laakiin maanta halka ay arrinteenu marayso, heerka wanaagsanadu maraysa. Wufuud baa maalmo sahan u yimid, go'aanaa jiray dowladdii ay isla gaadheen, dowlado kale la wado. Wasiirkeena arrimaha dib wax badan buu qabtay, howlkar badan. Xalay waan wada hadlaynay, dalal dibadduu joogaa, aba imika halka sheegi maayo, hawshii buu wadaa ku jiraa. Marka waxaynu maraynaa siyaasadda dibaddana, waxaan maanta heerka ee marayso horumarna umaynaan gaadhin. Wada waxyaalaha lagu xusay dowladda lagu qiimeynayo, kuma ammaanayo damali, waa waxay qabteen runtii waa ina sheega. Marka ta ugu weyn waxay dimuqraadiyadda aynu ku soconno. Dee niba nin wuxuu doono odhanayo, nin wuxuu xisbigu furanayo, waa xorriyad. Joornaalkii qoray ina yaro waliba ninku doono foofu doono ka faallaynayo, waa xorriyatal qawlkii oo obina. Dee adduunku ma wada haysto, waa kan kii hadla la odhanayo intama la xukumayo, jeelka loo dirayo. Ma tala wanaagsanna, waynu nasiib wanaagsanay, waynu yoonyoon badanay. Waxaa matal niman abtayaashii baa odhan jiray, haddee idoorku murtidana way horreysiyaan, yoonyoonkana way dambeysiyaan. Yoonyoonku waa isqabqabsiga, buuqbuuqa. Marka anu waxaan arkaa dad nasiib wanaagsan baan nahay. Adoo isle waxa way qaribeen, marka dambe wac ay hilaacda iska hagaagtaa. Laakiin dee nasiib inaad ku talagasha maaha, waa inaad tashataa. Waxaan leeyahay maanta waxaynu maraynaa jid adag. Xaggan haddaad ciirto waa haadaan, xaggan haddaad u toostana waxaad gelaysaa wixii aad waad horukac baad gaadhaysaa. Marka waxaan leeyahay yareeya khilaafka dhexdeenna waxa abuuraya, waa in aada loo yareeya, laga fogaada. Isku duubnida dadka iyo midnimada dadka iyo walaalaynta waa in xoogga la saara. Qabyaaladdu waa sunta qure ee ummadda qaribi karta. Haddee nin aan wax ku tarayaa jirin oo anigaygaasi aan kaaga roonaan karo ayaa ninkii marka dee ninka le maasuuqa iska jooga tolay marka ree hebel ayuu ree hebelkii raacaya oo cadaab ku gelaya. Marka waxaan leeyahay qabyaaladana ha laynaga yareeyo, xisbiyadana waa institution siyaasi ehe, qabiil yaan lagu salayn, ha lagu dhaato xisbinimo iyo waa in lagu dadaalaa sida lagu gaadhaa way adagtay. Laakiin waddada magacaan aynu sheegana dimuqraadiyaddu, habarta suuqa joogta odhanaysa xisbiga ku raaga meesha, codkayga ka bixin xisbiga kale mucaaridka, hadda iyadoo ka tirsan kan ayay ka mucaaridka codka siisaa si ay dowladda markaa la ficiltay u rido. Xisbigii kamay tegin. Laakiin waxa weeyaan inagu qabiil baynu waxay u bedelay. Maxaan leeyahay xisbiyada qabyaaladda laga daayay, in badan baan ka hadlay.